Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asalaamu calaykum.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, waa dalkaagii doqonyahow,
Yahow, wadalkaagii dabalyahow, ee doqonyahow, wadalkaagii dabalyahow, waa degniine, waa degniine, waa degniine,
waa dalkaagii isdaryeelo dadka soo raac.
Waa degniine, waa degniine, waa degniine.
Isdaryeelo dadka soo raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyey,
Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, dira diraaga tuuge kala dilaayo, dabciyo din wadaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tuuge kala dilaayo, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato.
Degniine dabalyahow, waa deg
Dadkaagii dabalyoho, waa dalkaagii doqonyoho, waa dadkaagii dabalyoho.
Degniine, waa degniine.
Waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Alaam waa ku salaamay sister, soo dhowaada, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada.
Xaqa dog iyo gu, daacad iyo xaqa, dog iyo gu, noloshaanu ku diirsanay, debinkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo, noloshaanu ku diirsanay, dabaalkaan ogeyne shisheeyaha dugsanayo, daahano dararta aanu maalay barya ka doorto.
Waa maqashaan soo maaha heeska?
Daahano
Heeska waa maqashaan soo maaha? Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, soo fariista, gambiro soo qaata.
Dadkaagii dabalyoho,
Waa dalkaagii doqon yahow, waa dalkaagii dabal yahow, waa digniiney, waa digniin dalka soo raac, waa digniine, waa digniine.
Waa digniine,
Iney dalyo dalka soo raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Heeskaasna waa heeskii walaalaheen Soomaali ee Soomaali diidka ahaa, ee Soomaali diidan, ee raba in lasoo xaalmariyo, ee raba in lasoo maslaxo, ee raba in lasoo sooriyo la siiyo, ee raba maxay hateen lacag in la siiyo, ee raba in madax furasho la siiyo. Waa heeskoodii Soomaali inay mid tahay, ahay Soomaali inay mid tahay, Soomaali inaysan xaal kale lahayn, Soomaali inaysan lacag iska sugaynin, Soomaali inaynu tahay wiil yaabtigiis, Soomaali in walaalo la wada yahay, Soomaali in wax la kala leeyahay aysan jirin weeye heeskan. Dadka walaalaheena Allaha soo hadeeyo ee sooryada sugahaya in la sooriyeeyo oo la soo dhoweeyo ya ee la xaal mariyo rabaan ee Soomaalinimada diidan weeye heeskaas. Soomaaliyay waa digniinay soo dhawow, Soomaaliyay waa digniinay soo dhawow, Soomaali waa mid. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalahayga Soomaaliyeed, caawa waxaan u soo galay laba calaamadood. Labada calaamadood aan u soo galay, mid waa labada nin ay candhawadaagtahay, jawaasida ah, ee madaxtooyada fadhida, ee gaalada u shaqaysa, ee naloo soo dilindileeyey, ee dalkeennii qaraxa iyo dhibaatada naloogu soo dhiibahayo, ee qaraxyada bambada dhulka lala goynaya shacabka Soomaaliyeed, ee u adeegaya gaalada dalkeenna haysata, ee shaqaalaha u ah, ee madaxtooyada fadhiya, ee candhawadaagta ah, inaan ka hadlo. Midna waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka mucaaradka madaxda u ah ee Xasan Sheikh ee hadda ku sugan magaalo madaxda Muqdisho, inaan falanqeyno wuxuu yahay mucaaradka. Ninka madaxda mucaaradka u ah waxay uga baahan yihiin in uu ku dhaqaaqo waxyaalaha looga baahan yahay inuu ka hadlo, waxyaalaha caddaynahaya inuu mucaarad yahay, waxyaalaha caddaynahaya dhibaatada dalka haysa inuu dhibsanahayo, waxyaalaha caddaynahaya dhibaatada shacabka lagu hayo inuu ka gubanhayo o diidan yahay, gumaysigana haysta inuu diidan yahay, inuu diidan yahay ciidankeennii Soomaaliya in la dhisin uu ka xun yahay, uu rabo in gumaysiga ay naga baxaan, in ay naga baxaan maxay hayteen Amisoonka, in uu ka hadlo dalkeenna yaa haysta, yaa xalalo noo fadhiya, dalkeennii xaguu ku socdaa, shacabka Soomaaliyeed dhibka haysata ee dhulka lala goynahaya maxay tahay, inuu bannaanka u soo baxo. Because waxaa weeye Xasan Sheikh waa liidarka mucaaradka, waa madaxweynaha mucaaradka. Mucaaradka micnihiisa ma aha inuu dowlad diidahayo. Mucaaradka micnihiisa ma aha in dowlad xalaala jirtaa uu kasoo horjeesanahayo. Mucaaradka waxaa weeye minis dalka waxyaalihii looga baahnaa kama socdo, dalka waxyaalaha ka socda raalli kama aha, waxa weeye waa la daba maryeeyey. Waxaan idiin sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo aan idinla qaybsanahaya oo idinku darsanahaya, mucaarad waddamo shisheeyaad ku nooshihiin. Mucaarad liidarkiisa waxa weeye waa ninka bannaanka u soo baxa, waa in dhibaatada ka hadala waddanka jira, gumaysiga dalka haysta inuu ka hadlo, Amisoonka inuu ka hadlo, khayraadkeena inuu ka hadlo, badaheeni dadka loo sixiyo inuu ka hadlo, shacabka Soomaaliyeed dhulka lala goynayo, gaalada loo shaqaynayo inuu ka hadlo. Askarteennii waxaana loogu diidan yahay in askar Soomaaliyeed aan samaysano oo annagaa isku filaasho u gaarno oo loo diidan yahay, waa inuu ka hadlaa. Waxa weeye Xasan Sheikh markaa waa aamini karaa inuu yahay, shacabka Soomaaliyeed way aamini karaan inuu yahay nin liidar ah, inuu nin yahay mucaaradka madax u yahay, in dhibaatada dalka haysata iyo shacabka lagu xasuuqahayo ka gubanhayo, in uu maxay ahayd dimuqraatiya bannaanka ugu soo baxo. Markii hadda wuxuu sheegayaa Xasan Sheikh inuu yahay madaxweynaha mucaaradka, liidarka mucaaradka, laakiin ilaa hadda ma arko. Ilaa hadda waxaa arkaa igu sawir, igu sawir, rag baan dhex fadhiyaa, mucaaradna waa ahay, madaxweynaha mucaaradkana waanahay oo madax baanu ahay mucaaradka. Dhibaatada dalka lagu hayana kama hadlahayo, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu xasuuqayo kama hadlahayo, gumaysiga maanta dalka aan hoos fadhina kama hadlahayo, AMISOM dalkeenna haysata kama hadlahayo, Dalkeennii, badaheennii iyo macdanteennii iyo dhulkeennii iyo ciideennii in lala wareegay kama hadlahayo. Gaalo inay noo fadhida Xalana kama hadlahayo. Shacabka uma qudbaynhayo. Shacabka masaakiimiinta baahan uma naxahayo, wax ma siinahayo, ma dhaqaalaynahayo. Waxaa weeye marka shacabkaygii Soomaaliyeedo, waxaa weeye Xasan Sheikh hadduu mucaarad madax u yahay, hadduu liader mucaarad u yahay, Xasan Sheikh bannaanka ha u soo baxo. Xasan Sheikh shacabka Soomaaliyeed ha soo hor istaago. Xasan Sheikh ha u qudbeeyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ha sheego dalkeena in la haysto, gumaysi dalkeena inuu haysto. Xasan Sheikh ha sheego badaheenni iyo macdanteennii iyo gaaskeenii ay kow ka tahay Soma Oil. Ha ka hadlo Soma Oil, dadkii saxiixay ha ka hadlo, dadka loo saxiixay ha ka hadlo, shacabka dhulka lala goynhaya dadka ka dambeeya ha ka hadlo, AMISOM ha ka hadlo, badaheennii dadka loo saxiixay ha ka hadlo, shacabka lagu xasuuqaya dalkeenna ha ka hadlo, Xalana gaalada fadhida waxay u fadhida ha ka hadlo, dalkii in la haysto. Labadan jawaasi candha wadaagta Khayre iyo Maxamed Farmaajo waxaa loo keensaday inay yihiin rag jawaasiyiina, rag gaalo u shaqeeya, rag jaajuusiina, rag aan khibro dowlad lahayn, rag shacabkooda Soomaaliya lagu xasuuqayo, rag dalkoodii iibinahaya, rag dalkoodii beecinahaya, rag gaalo u shaqeeya inay yihiin. Bannaanka ha soo dhigo, ha ka hadlo shacabka Soomaaliyeed dhulka lala gooynahayo. Ilaan amaahan Al-Shabaab waxa dhulka la gooynahayo, waxa weeye wax ka weyn weeye. Gaalo usoo dhiibteen nimankan jawaasiinta ah ee fadhiya magaalo madaxda candhawadaagta ah in shacabka ay ku xasuuqaan. Hubkaa loo soo dhiibaa, waxyaalaha qarxa shacabka Soomaalida dhulka loogu, maxay ahayte, loogu gooyaa loo soo dhiibaa. Ayaga hawshii gaaladay fulinooyaan. Marka waxa weeye Xasan Sheikh minis waxa weeye hadduu ka aamuso, annaga halkaa noo soo dhiga Facebooka, igu sawir, mucaarad baan madax u ahay, minis waa fadhiyaa, minis dhibka Soomaaliya kama hadlahaya, minis waxa weeye dimuqraati baa ka jira, minis waxa weeye aniga mucaarad baan ahay, xisba baan leeyahay, laylama hadlo, halkaasaan fadhiyaa, Facebookaan keenayaa, igu sawir. Ya dhibaatada iyo dalka iyo shacabka la xasuuqaha iyo gaaladana haysata, gaalada Xalana fadhida, badaheennii, Soma Oil, gaaskeennii, macdanteennii gaalada loo saxiixay kama hadlahayo. Shacabkii ma soo hor istaagahayo, shacabka masaakiimiinta waxba uma qabanahayo. Askarteennii waxaana loogu, maxay ahayd, Soomaaliyeed loogu tababari laayaho, askartii loogu diiday kama hadlahayo. Waxa weeye mucaarad lama dhaho. Xasan Shiikow, aniga waxaan rabaa inaan arko, waxaan halkaan fariin kaaga soo farhayaa anoo Idil Cabdulaahi ah. Waa inaan aragnaa shacabkeenna Soomaaliyeed adoo bannaanka u soo baxay, adoo shacabka liidha, maadaama aad tahay liidarka mucaaradka Xamar fadhiya, maadaama aa xisbi samaysatay. Annaga waxaan kaa rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed hor timaadid, inaad bannaanka u soo baxdid, maadaama aad tiri dimuqraati baa jira, maadaama aad tiri waddan nabadahaan joogaa, maadaama caalamka aad ka dhaadhicisa dimuqraati baa jira, aniga liidhar mucaaradaan ahay, wax ila hadlahaya malahan. Maxay ahayteen? Maadaama aad tiri mucaaradka ayaan liidhar u ahay, madaxa u ahay, aniga waxaan kaa rabnaa shacabkeenna Soomaaliyeed inaad bannaanka u soo baxdid, inaad Istaadiyo Muqdisho soo istaagtid, inaad shacabka u qudbaysid, inaad ka hadashid dalka Soomaaliya in la haysto, inaad ka hadashid gaalada fadhida Xalane, inaad ka hadashid AMISOMka, inaad ka hadashid Soma Oil, gaaskeennii ood Ingiriiska iyo Maraykanka aad u saxiixday, Khayrina uu dilaalka ka yahay, ee baddeennii iyo macdanteennii iyo dhulkeennii dadka loo saxiixay, kontaraagtada lala galay, gaalada loo saxiixay, Jayneeska loo saxiixay, badda fadhida ee kalluunka, shacabka dhulka lala gooynahayo, In gaalo ka dambaysa nimankan, in gaalo ay keensatay raggan Xamar jooga, jawaasiyiinta ee candhawadaagga ah ee Maxamed Farmaajiye iyo Khayre ah. In aad ka hadashid, maxay hayteen, Yamamoto, ninka safiirka Maraykanka ah ee Xalano fadhiya ee 2006kii ilaa 2009kii u soo hogaamiyey ciidamada Itoobiyaanka ee shacabka Soomaaliya xasuuqay, gaalada Xamar fadhida Xalane, gaalada gabdhaha rape garaynaysa ee ku xoogaysa Xalane, AMISOMka dalkaaga fadhida, badahaaga dadka loo saxiixay, ajnabiga loo saxiixay, macdantaadii dadka loo saxiixay, Soma Oil sababta loogu saxiixay gaalada contractada loogu galay, shacabkaagan dhulka lala goynaya, raggaan inay gaalada u shaqeeyaan. Adeer, bannaanka u soo bax. Adeer, shacabka bannaanka noogu ugu soo bax. Adeer, shacabka lagu xasuuqayo Banaadir State waa dadkaagii, waa shacabkaagii, waa dadka adiga kaa dhashay. Dadka dhulka lala gooynahaya, dadka la baabi'inahaya, dadka la ciribtirahaya, dadka madfaca lagu dhacahayo, dhulka lala gooynahaya, waa dadkaagii adiga kaa dhasheen. Waxaa weeye, Xasan Shiiqow, ka hadal, bannaanka u soo bax, ka hadal dhibaatada dalka jirta, ka hadal dhulkeenna dadka loo saxiixay, ka hadal Itoobiyaanka badda la siiyey, ka hadal labadaa nin ee maxay ahayteen candhawadaagtahay Xalano ee fadhida madaxtooyada fadhida, Khayra Duufle iyo seedigii doqonka ee qolka ku xaraysan iyo Fahad Yaasiin, dadka inay u shaqeeyaan gaalada, dalkeenna in la haysto oo gumaysi haystaan, UN-ka inay haystaan, inaana xorriyad lahayn, inaan gumaysi ku jirno. U sheeg shacabka Soomaaliyeed, soo hor istaag shacabka Soomaaliyeed. Annaga uma baahnin igu sawir, annaga uma baahnin gurigaaga filadaadoo jooga qada cuna haysaan adigoo group ah aad tahay leaderka mucaaradka ah. Uma baahnin igu sawir. Annaga ficil baan u baahannahay, annaga badbaadada dalkeennaan u baahannahay, annaga shacabkeenna Soomaaliya badbaadisa u baahannahay. Annaga waxaa u baahannahay dalka Soomaaliya waxaa haysta inaad ka hadashid. Uma baahnin igu sawir, uma baahnin show off, uma baahnin been, uma baahnin maxay ahayteen caalamka inaad tustid, maxay ahayteen dimuqraatidaa ka jira. Aniga leader baan ahay mucaarad, aniga xisbi baan leeyahay, dowladdan ka soo horjeedaa. Ha isticmaarkana lagu haysta inaad ka hadashid ma rabtid. Adeer, isticmaarka ka hadal dalka Soomaaliya uu ku jiro, dimuqraati inaysan ka jirin ka hadal. Adeer, bannaanka u soo bax. Annaga khayaalo ma baahnin, annaga been uma baahnin, annaga igu sawir ma baahnin. Annagu waxaan rabnaa fact, wax cad inaadna tustid. Haddaad tahay nin leader ah, haddaad tahay nin madaxda mucaaradkeeda ah, adeerow, haddaada intaa samaynaynin, ka hor leexo ragga kaleeto ee mucaaradka ee bannaanka soo istaagaya, dhibaatada dalkooda ka hadlahaya. Ka hor leexo, ha isku gudbinay, ka hor leexo. Haddaada intaas samaynayn, Xasan Shiikhow, haddaada intaas samaynayn, Xasan Shiikhow, ka hor leexo ragga mucaaradka ee leaderka raba inay noqdaan, ee dhibaatada dalka lagu haya ka hadlahaya, ee isticmaarka ku jirna ka hadlayna, ee AMISOMka iyo gaalada noo joogta Xalana ka hadlahaya, dalkeenni in la qaatay ka hadlahaya, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed, hooyada maskiinta, ilmaha Soomaalida dhulka lala goynahaya ka hadlahaya. Uga leexo, uga leexo ragga ka hadlahaya isticmaarka, dhibaatada shacabka Soomaaliya lagu hayo. Taasi waa mid. Waxaan kaloo kuu sheegahaya, Xasan Shiikhow, waxaan ogahay inaad qaadata 40,000 oo US ah a monthly. Waxaan ogahay inaad lacag kaleeta qaadatid, maxay ahayteen, xildhibaanada ah ilaa 6,000 ilaa 7,000 kulakoosa. Waxaan ogahay 37, maxay ahayd, 370 iyo something kun oo US in lagu siiyey. Waxaa weeye, Xasan Shiiqow, shacabka Banaadir waa dadkaagii, adigay kugu abtirsanahayaan. Hooyada baahan adiga dadkaaga weeye, ilmaha baahan oo iskuulla-aantaa adigay kugu abtirsadaan.
Xasan Shiikow, ilmahaasna scholarship u dir, iskuulna ugu dhis, dadka baahanna cunto sii, hooyada dariiqa jiifta cunto sii, dadka barakaca raashin la'aanta haysa lacagtaada wax ka sii, shacabka baahan wax u qabo. Xamar baad fadhidaa, fillaad ku jirtaa, lacagahaas baad fadhi ku qaadataa, kontaraagto yaajiyooyaa ku jirtaa. Shacabka Soomaaliyeed ee baahan, ilmaha yaryaroo baahanna scholarship u dir, iskuullo u sameey, cuntana sii, hoyna u sameey. Lacagta adiga aad qaadato ahay, lacagta adiga jeebka kuugu soo dhaco oo aad ku dangiigtid, shacabkaaga wax ka sii. Haddii kale adeerow naga hor leexo. Adeerow, been uma baahnin. Adeerow, uma baahnin annaga. Maxay tahay, Xasan Shiiqow, igu sawir. Mucaaradka micnihiisa waxaa weeye dhibka dalkaaga inaad ka hadashid wey. Shacabkaaga waa inaad soo dhex istaagtaa, shacabkaaga waa inaad u qudbaysaa, shacabkaaga dhibaatada haysta iyo xasuuqa runta inaad u sheegtid. Shacabkaaga waa inaad kala hadashaa dekadahoodii iyo dhulkoodii iyo macdantoodii iyo gaaskoodii in la qaatay, in maxay ahayteen gumaysi gacanta ku jiro, in isticmaar ay gacanta ugu jirto, in AMISOM na haysato, in UN na haysato, in askarteennii Soomaaliyeedna loo ogolayn in aan askar annagaa u madax bannaanahay samaysano. Adeer, ka hadal, haddii kaleetana dhaaf. Shacabkayga Soomaaliyeed waxaan idiin sheegahayaa, ninkii leaderka u ahaa mucaaradka waa kaasaa Xasan Sheikh. Mucaarad leaderna ma haysataan. Nin leader mucaarad idiin ahna waa ka Xasan Sheikh. Xukuumadna ma haysataan. Waa labadaa nin ee jawaasiinta ah ee candhawadaagga ah ee wiilkan Maxamed Murursada oo inalayaalkaah, waa wiilkan Khayra Duuflaha, Khayra Afqabaala tuuga ah, iyo Fahad Yaasin Calooley ah ee daaha gadaashiisa ku jira, ee jawaasiinta gaalada u shaqeeya, ee dalka iibsaday, ee maxay ahayteen badihii iibsaday, ee kontaraagtada kula sixiday Chineska, fishka badda kala baxahaya, ee maxay ahaytee barrigii iibsaday, ee Soma Oil ku jira gaaskaagii, ee macdantaadii iibsanahaya, ee gaalada u shaqeeya, ee canshuurtaadii cunahaya, ku raaxaysanahaya, ee dalkaagii waxyaalaha qarxaya lagugu soo dhiibahayo, ee maxay ahaydtay shacabka dhulka la gooynahaya, ee gumeesiga gaalada u shaqaynahaya, ee tuugada ah, jawaasiinta ah, ee khibrad dowlad lahayn, ee maxay ahayteen rugcadaa siyaasiyiina haysanin, ee meelay ka taliyaan aysan jirin, ee maxay ahayteen dowladda micnaheedaan aqoonin, ee ciyaal suuqa ah ayaa maanta xukuumaddiinii gacanta ugu jirtaa, ayaa maanta jaajuus u ah dowlado gaalaha dalkaaga iibinhaya, ee cuqdada haysata, ee dadkaagii xasuuqaysa, laynaysa, ee dhulka la goynayso, maalin kastaba dhiiggiina dhulka ku qubahaya, ee waxyaalaha qarxa gaalada ugu soo dhiibaysa. Waxaa idin qarxinahaya Maraykanka, waxaa idin qarxinahaya dowladaha galbeedka ah. Qaraxaan dhulka lala go'ahaya Al-Shabaab maaha. Raggaanaan idiin soo adeegsanahayaa madaxtooyada idiin fadhiya, raggaanaa idin laynhaya. Xasan Shiikhna raggaan buu idinku fiirsanhayaa, raggaan buu saaxiib la yahay, raggaan buu alliance la yahay, raggaanay wax wada cun leeyihiin, raggaanay Soma Oil ku wada jiraan, raggaanu maxay ahayteen uu u carab laalaadinhaya, raggaanuu garabka ku haya. Adduweynuhuna wuxuu tusinahayaa inay ka jirto dimuqraati, inuu yahay mucaaradka madaxweynaha mucaaradka, inuu leader mucaaradka u yahay, inaana la taaban karin, inaana la hujuumi karin, inay nabad ka jirto. Raggii horetoo leaderada ahaa ee mucaaradka ku noqdo uu ka mid yahay ina Cabdishakuur, in maxay tahay Senator Cabdiqaydiid, in guryahoodii loogu galay, in maxay tahay xabaalo wadareed lagu sameeyey, in lagu xasuuqay, In dalka laga ceeriyeyna Cabdishakuur, in la yiri mucaarad ma noqon kartid. Waa minis waxaa weeye adduweynaha wuxuu tusinayaa Xasan Sheikh inay jirto dimuqraati, inay mucaaradku xor yihiin, in mucaaradku uu free yahay, xisbiyaduna inay free yihiin ayuu ka dhaadhicinahayaa adduunweynaha. Adeer Xasan Shiikho, waa ku fahamsanahay annaga, ana waa ku fahamsanahay. Haddaysan ku fahamsanayn ragga ku ag fadhiya, haddaysan ku fahamsanayn shacabka miidiyaha soo gala, haddaysan ku fahamsanayn ragga dalka ku nool, aniga waa ku fahamsanahay, sheekadaadana waa fahamsanahay. Waxaa weeye adeer Xasan Shiikhow, labadaas calaamaday kuu tooreeda: inaad liidhar noqotid, mucaarad aad bannaanka u soo baxdid, iyo inaad ka hor leexatid ragga mucaaradka ah. Waa labadaas: inaad bannaanka u soo baxdid ood caddaysatid oo aad ka hadashid dhibaatada dalka haysata, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata, dhibaatada gumaysiga isticmaalka dalka haysta, raggan waxay yihiin, dhibaatadan haysata, qaraxan haysta, ajinabiga dalkeenna haysta. Adeer, ka hadal aynahayn adeer na dhaaf, ka horleexo ragga mucaaradkaa ee bannaanka u soo baxaya ee ka hadlahaya dalka dhibaatadiisa. Adeer, waxa la yidhahda dowlad ma jirto. Adeer, wax la yidhaahdo dowlad ma jirto. Waa la haystaa dalkeennii adeer, isticmaar baana haystaa adeer, gumeysi baana haystaa adeer, shacabkeennii Soomaalida waa la xasuuqahaya adeer, dagaalo sokeeyaa lagu bilaabay shacabkii Soomaaliyeed. Kama hadlaysid, kama hadlaysaan dagaalaha sokeeye gobollada ka socdo ee dadka walaalaha xabadaha laysugu dhiibahayo, laysku dirahayo. Waxaa weeye Soomaaliyey, aniga runtaan ka hadlaa. Soomaaliyey, aniga wixii jiraa idiin sheegaa. Soomaaliyey, khayaamada qofka ka wadaan sheegaa. Soomaaliyey, dhibaatada meesha ka soo askuntaan sheegaa. Soomaaliyey, dalkeennii inuu ku jiro isticmaar, dalkeennii inuu isticmaar ku jiro, in annaga laysku keen baabi'inahayo, annaga inaan isxasuuqno, annaga qabiil qabiil in laysku keendiro, annaga inaan isbaabi'ino, huf iyo halaan jira iska dhigno, annaga dalkeenna in la qaato, dalkeenna in lala wareego, hadday noqoto gaas, hadday noqoto macdan, hadday noqoto badda, hadday noqoto kalluunkeenni, hadday noqoto khayraadkeenni, in dalkeenni lala wareego, in dalkeennii lala wareego ayaa go'aan lagu gaaray. Raggan jawaasiinta ah ee Xamar noo fadhida waa tuugo naloo soo diray. Salaan waa kaa qaaday Samsam Daybe, waa kaa qaaday habar yar. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aniga waxaan ka hadlahayaa wixii jira. Cawaan inaan nahaana la arkay, siyaasad inaana waxba ka aqoona la arkay, dowladnimo waxaanana ka aqoon baa la arkay, annaga in laysku keen adeegsadaana laga arkay, annaga in laysku keen laayaana la arkay, annaga inaan cawaan noqonnay, xabadaha laisku keen dhiibahay ay baktiya noqonaana la arkay. Rag baa soo jeestay jeebabkoodii buuxsanahaya, rag baa soo jeestay dhiiggiina ku farxaya, rag baa soo jeestay gaala iyo ajinabi u shaqaynhaya, rag baa soo jeestay idiin soo shaqo tegay, rag baa soo jeestay qurbaha ku soo gaajooday ee baasaboorra ajinabiga wata, gaalo u shaqaynahaya. Jaajuusiinaan lii keenay, been lii sheegay, nilagu yidhi madaxweyne iyo prime minister, madaxweyne iyo prime minister. Waxa la yidhahda madaxweyne iyo prime minister ma jirto. Waxa la yidhaahda madaxweyne iyo prime minister ma jirto. Iska ilaawa taas, waa khayaali. Dalkaagii waa la haystaa, mamamootaa haysta, ninkii ciidamada Itoobiya idiin soo dilindileeyay baa haysta, Xalana idiin fadhiya 2006 ilaa 2009.
Xasan Sheekh waa ogsoon yahay. Xasan Sheekh dalka kama uusan bixin. Xasan Sheekh dalka intii civil warki ka dhacay, Xasan Sheekh dalka kama bixin. Xasan Sheekh wax kastuu la socdaa. Waxa weeye, yaani la khiyaamin, yaani la khiyaamin. Leader mucaaradna ma haysataan, xukuumadna ma haysataan, dowlad ah madax bannaan. Meel cidlaad ku baaba'deen, meel cidlaad isku xasuuqaysaan, meel cidlaad isbaabi'inaysaan, meel cidlaad isku xasuuqaysaana rabtaan inay isku cirib tirtaan. Idinkii baa laisku kiina adeegsanayaa qabiil qabiil inaa isxasuuqdaanoo civil wark meel kasta liga sameeyo oo la yidhahdo qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil, oo durbaanka isugu tuntaan, riwaayadna lii dhigahayaa. Idinkaana la rabaa in lagu shactiraysto, idinkaa la rabaa in liga faa'iidaysto, idinkaa la rabaa in liliga riwaayadna liga dhigto. Riwaayad baana lii jilahayaa. Waryaa, riwaayadda ka baxa, Soomaaliya. Waryaa Soomaaliyay, gacmaha isqabsada. Waryaa Soomaaliyay, xukuumadna ma haysataan, mucaaradna ma haysataan leader ah. Waryaa Soomaaliyay, waa nili haystaa. Waryaa Soomaaliyay, shacabkiinii Banaadir dhulkaa lala gooynahaya, qarax aanan ka dhammaanin ayaan idiigu soo dhiibahayaa nimankan idiin fadhiya madaxtooyada, nimankan jawaasiintaa dhiiggiina cabahaya ee candhowadaagta ayaan idiin soo dirhayaa. Waxaa weeye, Soomaaliyay, hurdada ka kaca. Soomaaliyay, waxaa weeye, indhihiina kala fura. Soomaaliyay, caqliya maskax isku yeela. Soomaaliyay, waxa weeye, cadaawihiina meel uga soo jeesta. Soomaaliyay, gacmaha isqabsada. Waxa la yidhaahda leader mucaarad ma jiro. Waxa la yidhaahdo xukuumad, dowlad iyo madaxweyne iyo prime minister ma idin jiro. Ma garat? Waxa weeye, maxay ahayteen, Soomaaliyay, waan idiin sheegahayaa. Anu mar kasta runtaan ka hadla, anigu wixii jiraa idiin sheegaa, idinkuna meelo sokaad isku haysataan. Qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel baa isdagaalahaya, qabiil hebel baa isdagaalay, waa guulaysanay, nin walaalkaa ahoo la dilay baad ku faraxsantahay. Waryaa, dalkaaga waa la haystaa. Waryaa, miidiyaha waa la dhagaystaa. Waryaa, waxaad ku hadashaan waa la duubaa. Waryaa, waxaad ku hadashaan waa la turjubaanaa. Waryaa, qabyaaladda ka baxa, qabyaaladda ka baxa, u midooba gumaysiga nimanka durbaanka u tumahaya. Baddiinnii waa la kiraystay, kambani jiinaysaa laga kiraystay. Malaayigiinnii kambani jiinaysa ayaa daldasha, markabka gudihiisa malaayigii lagu sameeyaa, waa la diraa, waa la iibsadaa. Adaana iskale, jaalla Soomaali baa iskale. Adiga Soomaaliya baahan ayaa laga kiraystay, maxay hayteen, kambani Chinese lacag laga qaataa, gaaladana ka qaataan. Labadan candhawadaagta ee tuugada ah iyo Fahad Yaasin, ninka caloosha weyn leh ee daaha gadaashiisa ku jirta ayaa dhiiggiina cuna. Shacabka Soomaaliyeedna waa ka baahan yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka baahan yahay. Waa muqaadaraadkiinnii, waa baddiinnii, waa gaaskiinnii. Soma Oil, Soma Oil waa gaaskiinnii uu ku leeyahay Xasan Sheikh uu saxiixay. Soma Oil lagama hadlo. Waxaa weeye, waxaan halkan fariin uga farhayaa nimanka xildhibaanada isku sheegahaya ee jeebka loogu shuba lacagta. Adeer, waxaan u baahannahay inta kambani kontaractadii lagala soo siixay waa inaad shacabka Soomaalida hor dhigtaan. Annaga kutubaad noo marteen haddaad dad Ilaahay taqaanaan, haddii kalena cadaabta Allaha idin geeyo. Lacagahaad qaadanaysana kan cad Allaha idinka mariyo. Annaga waxaan idinka rabnaa kambaniyada lala kontaractada lala samaysta, tii badda, tii beriga oo Etoobiya. Waxaan rabnaa maraakiibta Chineska ee kontraktada lala galay ee fishka, kalluunka daldalanahaya. Waxaan rabnaa Soma Oil. Waxaan rabnaa macdanteennii Raas Caseer iyo Raas Kamboni, badaheenna La wareejiyey ee maxay ahayd kambaniyada lagu wareejiyey, ama Etoobiya ha noqoto ama DP World ha noqoto. Annaga waraaqihii kambaniyada lagula siixday baan rabnaa inaad kula xisaabtantaan. Haddaadan intaas samaynaynin, annaga been ha noo sheegina. Shacabka Soomaaliyeed mas-uulkama tihiin, tuuga qaa'imiin baa tihiin. Nimanka madaxtooyada fadhiya candhawadaagta siday yihiin baa tihiin nimankeena xildhibaanka. Haddiidan kula xisaabtamin labada ninoo candhawadaagta ee joogta, maxay tahay madaxtooyada ahi, haddiidan kula xisaabtamin labada nin candhawadaagta ah, Khayre iyo Maxamed Murursade, haddiidan kula xisaabtamin inta kontaraagtaha dalka laga siixday kambaniyada, haddiidan kula xisaabtamin, annaga mas-uul nagama tihiin. Tuuga ayagoo kalaa tihiin, khaa'imiin baa tihiin. Calaamadna Allaha idiin keeno, miino qarxaysan Allaha idinku qarxiyo. Kutubka aad noo marteenna been baad noogu marteen. Annagu waanu baahannahay kow Soma Oil, labo badaheennii la saxiixay, kontraktada lagama maray, ama DP World ha noqoto la saxiixay, Jineeska badaheenna soo fariistay ee kalluunkeenna daldalanahaya, ma garatay? Macdanteennii la wareejiyey, gaalada daldalanayso loo saxiixay, may garatay? Waxa weeye waa inaad ka hadashaan, waa inaad bannaanka soo dhigtaan. Walaalaheen ONLF-na waa inaad bannaanka soo dhigtaan. Maxamed Farmaajo, Maxamed Murursada waa inuu saxiixaa, waa inuu ka qaadaa argagixisada waraaqda lagu saxiixay. Argagixisada waa inuu ka qaadaa. Waa inaad kula xisaabtantaan. Annagu been iyo show off ma nihin. Markee waxa weeye ONLF-na waa tagtaan, Itoobiyana waa tagtaan, waana difaacdaan. Waa in waraaqdii loo geliyey inay yihiin argagixisaha waa inuu Maxamed ka hor dhaqaajiyaa, waa inuu apologize bixiyaa, waa inuu waraaqdii ka noqdaa argagixisada inaysan ahayn ONLF. Walaalaheen ONLF waa inaad miiska soo dhigtaan. Haddii idin samaynaynin, annagu waxa weeye shacabkeenna Soomaaliyeed waxaan idiin aragnaa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xildhibaanada iyo ninka guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaa rabnaa, Mursalow, xisaabe xil male, waa inaad raggaan ku qaataa. Haddaadin samaynin, shacabka Soomaaliyeed mas-uulkama tihiin. Kutubkaad noogu marteenna annaga nooma joogtaan. Tuuga isbahaysatay baa tihiin, khaa'in waddan isbahaystay baa tihiin, maxay ahayteen, cayaal suuq been noogu dhaartay baa tihiin. Waxa weeye annagu been iyo laalaab ma rabno. Waa in dalka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaalada gumaysiga nagu hayana waa inay dalka ka baxaan. Waa inaad ka fadhiisataan. Gaalada Xalana joogtana waa in dalka ay nooga baxaan. AMISOMna waa inay naga baxaan. Gabdhaha lagu AMISOMka UN-ka ay ku faraxumeynhayaan Xalanna waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka hadashaan. Ilmaha keliyaha lagala baxayna waa inaad ka hadashaan. Dadkan la xasuuqahaya, gaaladan Maraykanka iyo dowladaha galbeedka annaga dhulka nala gooynaysa ee miinooyinka qaraxyada noogu soo dhiibaysa, labadaa ninoo lagu shaqaysanayo waa inaad ka hadashaan. Shacabkayga, waxa weeye Al-Shabaab maaha. Anaa idiin soo dhigahaya naag ka hadlaysa in maxay ahayteen Maraykanka uu ka dambeeya xasuuqeeni, Al-Shabaabna lagu jeedinahayo. Waxaan qaraxaan dadka dhulka lala gooynahayo waxa weeye hub yar maaha, waa hub culus oo laga keenay dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ah ee lagu tijaabinaya shacabka Soomaaliyeed, ee la rabo shacabka in lagu xasuuqo, ee la rabo dhulkeenna dayacan in la qaato. Inaan runta ka hadlaani. Ha raggaana waa rag u shaqeeya jawaasiyiin, waa rag aan khibrad dowlad lahayn, waa rag karaani ka ahaa Baafalo. Midkaan doqonka ila dhashay kana makhaayad buu dishwasher ka ahaa, Khayra Duufle, may garat? Waxa weeye waa rag cuqdadaysan, waa rag aan tiim siyaasad lahayn, waa rag aan siyaasad waxba ka aqoonin, waa rag aanan meelna ka talinin, waa rag aanan maxay ahayteen khibrad dowlad lahayn. Waa ciyaal suuq soo shaqo tegay, jeebkooda u shaqaynahaya, dal iyo shacab Soomaaliyeed iyo wadaninimana aan u fadhinin. Waxa weeye waa in aad ka kacdaan fadhiga, waa inaad iska qabataan. Annaga qabiil yaana lagu leexinin, annaga dad laysku hubeeyo laysku laynhayo yaana lagu leexinin. Annagu indhahaan kala furaynaa. Annagu maalinba ruwaayadna looma dhigahayo. Khayra Duufle iyo Maxamed Farmaajo, labada ninoo seediyaashiisla ah, iyo kan caloosha kuusan ee futada kuusan ee Fahad Yaasiin ee daaha gadaashiisa ku jira ee alaabaha qarxa ka keena, maxay ahayteen, Qadar ka keena.
Asaga iyo abtigiis Muuse Dhegey. Waxaa weeye, adeer, isaga taga shacabka Soomaaliyeed. Adeer, waxaad boobteen waa boobteen. Adeer, waxaad layseen waa layseen. Adeer, waxaad dhacdeen waa dhacdeen. Shacabka Soomaaliyeed isaga taga. Maxamed Farmaajow, iscasil. Maxamed Farmaajow, adigaa tuugadan keenay. Markii qofka tuuggaa tuug buu keenaa, qofka wanaagsanna qof wanaagsan buu keenaa, qofka wadanigana qof wadaniyuu keensadaa. Khayre iyo maxay tahay Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab ah iyo maxay hateen ninka la leeyahay Sheekh Cali Dheere iyo tuugada meesha fadhida asagaa keensaday. Adeer, iscasil. Annagu tuugo ma baahnin, annagu qalinshubato ma baahnin, annagu shacabka Soomaali dad xasuuqo ma baahnin. Adeer Maxamed Farmaajo, isaga bax, iscasil, isaga casil. Intaad shacab laysay waa laysay, intaad dhulka goysayna waad la goysay. Isaga deg, isaga deg adiga Khayra Duufle, Khayra Afqabaal, ninka daraagga saanka ka qaata. Adeer, isaga taga, adeer, isaga taga. Runtaa idiin sheegahayaanu, ama igu naca ama igu jeclaada. Hahay. Waxa weeye, maxay ahayteen? Waxaa weeye, aniga mar kasta runtaan ka hadlaa, wixii jiraana ka hadlaa. Soomaalidana waxay jecel yihiin waxyaalaha soke in laga hadlo, may garatay? Soomaalidana waxay jecel yihiin waxyaalaha soke in laga hadlo iyo qabiil iyo meelo aan wax loo baahnayn inay ku laalaabtaan, may garatay? Waxaa weeye, maxay ahayteen? Nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, kursiga isaga degaan. Nabar iyo naxdin waxa weeye ha isaga degaan kursiga. Nabar iyo naxdin waxa weeye musiibo Soomaali loo soo diray weeye, musiibo Ilaahay Soomaali u soo diray weeye. Waa dad habaaran, waa dad aan sharaf lahayn. Waa dad aan sharaf lahayn. Waxa weeye musiibo Soomaali loo soo dirsada weeye. Runta inaa idiin sheegaa fiican. Dagaaladaas ku haysaan sokeeyana iska daaya, cadowgiina gacmaha u qabsada, isdaaya. Walaalaad tihiin, yaa laysku kiin hubaynin. Waa laga dambeeyaa arrintan aad isku dagaalaysaan gobollada dhexe. Isdaaya, isdaaya. Baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. Waa laga dambeeyaa, isdaaya. Walaalaad tihiin, cadowgiinaa la rabaa birita inuu idin qabsado, cadowgiinaa la rabaa in la iskugu kiin xasuuqo, cadowgiinaa la rabaa birita inay idin gumaystaan, gumaysi inaad gashaan. Isdaaya, isdaaya. Walaalaad tihiin, wiilyaabtigiis baa tihiin. Soomaali ma la kala maarmo, may garatay? Isma hurtoy hays halleen weeye. Isdaaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Isdaaya, dad walaalaad tihiin, ehel iyo xigaal baa tihiin, wiil iyo abtigiis baa tihiin, waad wada dhalateen. Isdaaya. Dadka isdagaalahaya ee gobollada dhexe isku haysta idiin sheegahaya, Soomaaliyay, kulligiin idima kala qaadahayo. Isdaaya, isdaaya. Dalka gumaysi baa haystee. Isdaaya, dalka gumaysi baa haysta. Jawaasiin baan ilii soo diray, tuugo jaajuusiina ee gaala u shaqaysaan ilii soo diray, tuugo calooshooda u shaqaystayaalaan ilii soo diray, tuugo dalkiina iibsanayaan ilii soo diray. Shacabkii Soomaaliyeed baahi baa haysa. Shacabkii Soomaaliyeed hooy ma haystaan. Hooyada maskiintaha caawa waxay cunto ma haysato. Cunuga yaroo Soomaaligaa wuxuu cuna ma haysto. Hooy ma haystaan, nolol ma haystaan. Waa lagu dul raaxaysanoyaa, waa lagu dul raaxaysanoyaa. Igu sawir baa socota, miidiyaha beenbeen layska dhigahayaa mucaarad. Waxaa weeye, may garatay? Waddankii waa la iibsaday, dhaqaalihii baa la wada cunahayaa, kontaraaktadii baa la wada cunahayaa, maxay ahayteen, shirkadihii baa la kala qaatay, baddeennii kalluunkeennii baa la kiraystay, baddeennii Badeennii caddeed ee saa u wareegnayd maraakiib Jayneesaa la keensaday. Kalluunka meeshaa lagu samaystaa, lagu gascadaystaa, waa la sii iibsadaa. Shacabkeennii Soomaaliyeedna waa baahan yihiin. Shacabkeennii Soomaaliyeedna waa baahan yihiin. Dadkaasaad ka sugaysaan marka dowlad, dadkaasaad ka sugaysaan marka maamul, dadkaasaad ka sugaysaan cadow inay idinka dulqaadaan, dadkaasaad ka sugaysaan inay Soomaali mideeyaan, dadkaasaad ka sugaysaan wadaninimo. Marka wadaninimo ma jirto, marka wadaninimo ma jirto. Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Soomaaliyey, gumaysi baa ku haysta. Soomaaliyay, waa lagu haystaa. Soomaaliyay, waa lagu xasuuqhayaa. Soomaaliyay, baddaadii macdantaadii waa la qaatay. Soomaaliyay, ilmahaagii keliyaha lagala baxayaa. Soomaaliyay, gabdhahaagii iyo wiilashaadii waxaa lagu kufsanayaa Xalane. Soomaaliyay, Xalana gaala gaala Xalana kuu fadhida. Soomaaliyay, labada habeen diyaarada qarax wataa idiin soo gala airport ka soo dega. Soomaaliyay, qaraxyadan li qarxinahaya dowladaha galbeedka iyo Maraykankay ka socdaan. Soomaaliyay, Al-Shabaab maaha, gaalay ka socotaa. Soomaaliyay, hubkaan lagu tijaabinaya hub kor ka yimaaday weeye culus. Soomaaliyay, Maraykanka wey waxaa idin xasuuqahaya. Soomaaliyay, gaaskiinni baa loo socdaa. Soomaaliyay, raggan waa iyaga gaaladay u shaqeeyaan. Soomaaliyay, waxa la yidhahda dowlad ma jirto, waxa la yidhahda xukuumad ma jirto. Soomaaliyay, waxaa isticmaar baad gacanta ugu jirtaa. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka magaalada Muqdisho, waxaan idinka codsanahayaa, yaa nila khiyaamin, yaa been nilii sheegin, yaa durbaan beenana lii tumin, yaa niliska kiin dhigin mucaaradkan liidhar u ahay, yaa laysaga kiin dhigin. Waxaa weeye, waxaan maxay ahayteen, xisbi baan samaystay. Waxaa weeye, ninka mucaaradkaa dalka annaga aan joogno bannaanku u soo baxa, shacabku u qudbeeyaa, dhibaatada jirtuu sheegaa, waxa dalka ka jiruu sheegaa, waxa aan loo qaban shacabkuu sheegaa, dhibaatada shacabka lagu hayuu sheegaa, meesha dhibaatada ka jirtuu sheegaa, waxbarashada ciyaalkuu ka hadlaa, dadka waaweyn mucaawinadoodu ka hadlaa, daawaduu ka hadlaa, iskuulkuu ka hadlaa, waxbarashaduu ka hadlaa, haddii dad la laayuu ka hadlaa, haddii dad maxay midabta ka hor lagu sameeyo ka hadlaa, haddii dad maxay ahayteen dhibaato gaar lagu hadlayu ka hadlaa, hadday cunto la'aan jirtuu ka hadlaa, hadday maciishadu qaali tahuu ka hadlaa, hadday noloshu adag tahuu ka hadlaa, hadduu dadka masaakiimiinta dhibaato loo geysatay ama dadka masaakiimiinta ah ee maxay tahay midabta ka hor lagu sameeyo ka hadlaa, haddaa dadka masaakiimiinta waxba loo qaban buu ka hadlaa. Waxa weeye, mucaaradku ma aha liidarka, mucaaradku ma aha igu sawir, maaha gurigiisa filadiisa isagoo jooga inuu yidhahdo mucaarad baanahay, maaha isagoo filadiisa joogo qoslahay intuu rag dhinacyada iska keeno inuu yidhahdo mucaarad baanahay, igu sawir. Mucaarad maaha. Khayaamaa ku jirta, yaa nili khayaamin, yaa beenilii sheegin, yaa show off nilii dhigin, yaa maxay ahayteen run, yaa maxay ahayteen jihada niliga dhuminin, yaan qabiil la isugu kiindirin, yaan ruwaayad beena nilii dhigin. Waxaa weeye, mucaaradna kuma haysaan, xukunna ma haysaan, dowlad madax bannaanna ma haysaan. Dalkiinana waxa weeye gumaysi baa haysta, dalkiinana waa la haystaa, isticmaar baa idin haysta. Xalana waxaa idiin fadhiya Yamamoto oo idin xasuuqay, Yamamoto idiin soo hogaamiyey Etoobiyaan, Yamamoto eber shacabkii Soomaali ka dhigay. Waxaa idiin fadhiya nin Ingiriis ah ee kiita kursigiisa ku fadhiya ee South Africa ka yimid ee ku soo barbaaray Afrikaan meel lagu gumaysto, Afrikaan meel laysku xirxiro, Afrikaan meel maxay haytee laga kor tillaabsado, Afrikaan meel lagu shaabuugeeyo, Afrikaan meel lagu xasuuqo ku soo barbaaray.
AMISOMkan idin jooga dalkiinay lacag ku qaataan, dalkiinay 1200 ku qaataan. Askariga adiga Soomaaligana $100 buu qaataa. $100 maxay goysaa, Soomaaliyay? Nin caruur leh, xaas leh, maxayd caruur iyo xaas leh, ee waxbarasho laga rabo, ee caafimaad laga rabo, ee nolol laga rabo, $100 maxay u qabataa? Hooyo maskiina ee ninkeedii ka dhintay, ee askariyad ah, ee ilma haysataa, ee kira aan bixin karin, ee ilmaha dhakhtarka aysan karin, ee dalka dariiqa u taagan, ee dalka difaacaysa, $100 maxay u qabataa? $100 maxay u qabataa? Waxba. Ajinabigii jareerta ahaa ee magaaladaada fadhiyeyna 1200 baa la siinahayaa. Ninkii wadaniga ahaa ee Soomaaliga ahaa ee askariga ahaana $100 baa la siinahayaa. Miyayna qabataa arrintaas? Nama qabato arrintaa. Miyayna qabataa, Soomaaliyay? Miyayna qabataa? Nama qabato. Dhulkeenna annagaa iska leh, dalkeenna annagaa iska leh. Ciidankeenna waa in ay ciidamada AMISOMka ay ka lacag badan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee adiga cadaawaha kaa ilaalinhaya, ee adi nabadgelyadaada ilaalinhaya, ee adinka maxay haytan garabkaaga taagan. Waa in lacagta jareerta la siiyaa waa inay ka badan tahay lacagta mushaharkooda la siinhayaa. Maxamed Farmaajo been buu idinkugu soo galay. Maxamed Farmaajo shacabka Soomaali waa khiyaamay. Maxamed Farmaajo kutub buu gacanta idiin maray. Maxamed Farmaajo curyaamiinta inuu si gaara askarta curyaamiinta inuu wax u qabto. Maxamed Farmaajo ciyaalka Soomaalida inuu waxbarasho u furo. Maxamed Farmaajo askarta Soomaalida inuu lacagta u kordhiyo. Maxamed Farmaajo Itoobiyaanka inuu idinka saaro. Maxamed Farmaajo dalkiina inuu horumar gaarsiiyo. Maxamed Farmaajo inuu nabad idiin keeno. Maxamed Farmaajo maamul inuu idiin keeno ayuu idinku soo galay. Kutub buuna gacanta idiin maray. Markuu kursiga kusoo fadhiistayna wuxuu yidhi: "Cidaan aqaano ma lahan, cid aan aqaano ma lahan. Baarlamaankii i keenay, kursiga i keenayna dadka kama aqaano. Ma soo hor fadhiisanahayo, ma doonayo inay ila xisaabtamaan, ma doonayo saxiixyada aan soo galay dowladaha shisheeye, ma rabo inaan tusiyo. Sida habar qodbasiraa baan ku baxayaa, qodbasiraan kusoo laabanhayaa, ahy qodbasiraan ku baxayaa, sida habar qodbasiraa ee dhuumanaysa, xaluulanaysa habeenkii, qodbasirana guriga uga soo baxaysa ayuu dalka la soo galay." Waad ogeydeen mooshinkii laga keenay, waad ogeydeen musuq maasuqa la sameeyey, waad ogeydeen maxay teen lacagta la bixinahayay, waad ogeydeen in lagu kala furfuray lacag musuq maasuqa baarlamaanka ku kala furfuray, waad ogeydeen inuu ninka la leeyahay Mursal lacag la siiyey, waad ogeydeen Mursal in la aamusiyey. Waxaa ma dowlad baa? Dowladda musuq maasuqa lacagta qayminaysa, tuugada, ma dowlad baa? Dowlad maaha, dowlad ma aha. Ilaa haddana waa diidan yahay baarlamaanka inuu soo fadhiisto. Anigu waxaan idiin sheegayaa, shacabkayga Soomaaliyeeday, waxaa la yidhaahdaa baarlamaan ma jiro. Tuugaa isugu tagtay, kutubka gacanta noo martay, tuugaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed u heshiisay. Waxaa la yidhi labadii sin heshiisaa saaq bay u coloobaan. Ayagiibaa final iscunahaya. Lacagta markay dhammaato ayagaa iscunahaya. Waa idin sugaynaa annaga. Xaqa shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka aad ka gasheen waa idinka soo baxaysaa, waa idinka soo baxaysaa, for sure waa idinka soo baxaysaa. Ama miinaha idinla qaraxdo, ama idinka iscuna, ama idinka ha idinku soo jeestaan, ama xabad xabad hanilii khaarijiyo, annaga waa idin sugaynaa. Halkaasaana habaarka idinkula soo istaagaynaa. Uu kow ka yahay Mursal, kow uu Mursal ka yahay, kow uu Mursal ka yahay. Calaamo inuu Alla idinku ridaan idinkaga baryaynaa. Ilaahay qarax ordahay inaad ku baaba'daan baa Alla idinkaga baryaynaa. Alla waxaan idinkaga baryaynaa inaad noloshiina meel xun ku dambaysaan baa Alla idinkaga baryaynaa, because waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waad khiyaanteen, baarlamaankiina waad khiyaanteen, qabiil baad isku soo doorateen, qabiil uma fadhidaan, calooshiida u shaqaystaad tihiin. Shacabka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya inaad badbaadisaan ma rabtaan. Lacag markay lacagta idinka go'daad been sheegtaan, mooshin beenaad keentaan. Waxaa weeye annaga Ilaahay baan idin raacinay.
Ilaahay baana idiin daynay, Ilaahay baana idinku ognahay, Ilaahay baana idinka jisa marinahaya khiyaamada dalka iyo shacabka aad khiyaamteen, khiyaamada aad ku fiirsateen labadan saddexdaa nin ee candhawadaagta ah ee tuugada ah ee maxay ahayteen Fahad Yaasin, odaga caloosha kuusan oo Fahad Yaasiin oo Al-Shabaabka ah ee daaha gadaashiisa ku jiro, iyo Khayra Afqabaal iyo ninkan wiilkaa Murursada ee ka tirsan maxay ahayteen afar qoobla ka tirsan ee ka tirsan maxay ahayteen ka tirsan Dayniile ee adeeradii iyo eedooyinkii iyo hareerihiisa ku baahan, ku gaajaysan ee ku isfooteynahaya. Waxa weeye annaga baarlamaanka Ilaahay baan idin raacinay, salaadaan tukanana waa idinku soo habaaraynaa. Haddiidan dalka badbaadinin, haddiidan dadkan raggan candhawadaagta ay gaalada u shaqeeya ka qabanin, haddaadan dalka beriga iyo macdinta iyo dhulka idin badbaadin kula xisaabtamin waxyaalihii uu soo siixay Maxamed Farmaajo, waxyaalaha uu soo siixay Khayra Duufle, waxyaalaha dalka loo soo geysto kow ka yahay Soma Oil, annaga waa idinka rabnaa. Kontaraaktadii lasoo sameeyey waa idinka rabnaa. Suuqa madow saxiixyadii lagu soo siixay dalka Soomaaliya, baddeenna iyo barigeenna, annagu baarlamaanka u fadhinaa uu kow ka yahay Soma Oil. Soma Oil inta dad ku jirta sida loo iibsaday, shacabka Soomaaliyeed ka baahan ayaa iska leh. Waa in wax laga siiyaa. Haddii la iibsaday, waa inaa shacabka baahan waxbarasho ayagaa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale dhulkooda, barigooda iyo baddooda. Annaga rag noo soo shaqo tegay iskama lahan. Shacabka Soomaaliyeed idinkaa maanta mas-uuliyaddooda qaaday, idinkaa maanta nidigugu soo dilindileeyey dowladaha ajinabiga inaa Maxamed noo doorataan, annaga kursiga noogu soo fadhiistaan. Waa nimanka xildhibaanada isku sheegaya ee meesha noo soo fadhiistay ee lacag doonka ah ee jeebka igu shuba ah. Annagu war baan idinka sugaynaa, ahay, war baan idinka sugaynaa, ahay. Ha markee waxaa weeye walaalay, waxaa weeye runtaan ka hadlaa. Soomaalida runta ma jecla. Soomaalida qabyaaladda iyo qurunkay jecel yihiin, iyo inaan ku farxa wiil walaalkeeya oo mid kale Soomaali dilay inaan ku farxay jecel yihiin, inaan qabyaalad lugaha ugu xirtay jecel yihiin, inaan qabyaalad ka hadlay jecel yihiin. Waxa weeye dalkeenna iyo shacabkeenna annagaa dibadda u joogna. Waa inaan ka hadalnaa raggan baasaboorada ajinabiga wata ee dowladaha shisheeye usoo dhaartay ee annaga noo fadhiya madaxtooyada ee tuugada ah ee khiyaanada iyo beenta nagula wareegay oo maalin kastaba ruwaayadda beenta noo jila. Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan ka hadalnaa Xasan Sheekh khiyaamada shacabka Soomaali beenta u sheegahayo. Waa inaan ka hadalnaa liidarka uu yidhi anaa liidarka mucaaradka. Waa inaan ka hadlaa. Aniga waxa weeye maalintan ayidhayo Xasan Sheekh waxa weeye markuu banaanka usoo baxo, markuu kow Soma Oil ka hadlo, laba baddayna markuu ka hadlo, saddex gaalada inala haysto markuu ka hadlo, afar gaalada Xalana fadhida waa inuu ka hadlaa, badaheenna Jinayska loo saxeexay ka hadlaa. Shacabka Soomaaliyeed lacagta uu qaadanahayo waa inuu wax ka siiyaa, waa inuu cunto ka siiya, waa inuu hooy ka siiya. Hooyada baahan, ilmaha baahan waa inuu dhex tagaa, waa inuu askarta Soomaaliyeed lacagtooda ugu daraa mushahar, waa inuu shacabka Soomaaliyeed dhex galaa, waa inuu dalka ku wareegaa, waa inuu ka hadlaa qaraxyada meeshay ka yimaadeen, waa inuu ka hadlaa isticmaalka dalkeenna haysta, waa inuu ka hadlaa Xasan Sheekh. Markaasaan u ictiraafaya inuu yahay liidar dimuqraati ah ee ah mucaarad ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo diintiisa u hiilinhaya. Markaasaan istaahilaa inaan markaas garab istaago asaga, because runtuu ka hadlay. Laakiin anigu gurigaygaan fadhiyaa, filadaydaan fadhiyaa, cuntaa cunaynaa. Aniga mucaaradkaan madaxa u ahay, madaxweynaha mucaaradkaan halkaasaan fadhiyaa, dimuqraati baan ka jira. Yaa rag badan oo siyaasiyiin oo ina Cabdishakuur ka mid yahayna guryaha loogu gelahaya, xabaal wadareed baa lagu samaynhaya. In maxay teen Cabdiqaydiid oo maxay ahayteen senatarna gurigiisaa loogu gelaya, naagtiisa musqusha loogu gelahaya. Dadweynaha waxaan tusinahayaa dimuqraati baa ka jirta. Anigu xisbi baan ka soo jeedaa. Anigu haddaan Xasan Sheekh ahay, wax ila hadlahaya male. Nabad baa dalka ka jirta, dowlad baa ka jirta. No, Waa diiday taas. Aniga taa waa diiday. Adeer no, adeer no, adeer no. Anaa laygu dabagabada. Aniga raggii mucaaradka oo dhan dallad u ah. Waxa weeye dimuqraati baa ka jirta, dimuqraati. Adeer no, ani waa diiday taas. Taas waa diiday, taas ma yeelayo. Ama bannaanka u soo bax ama bannay kursiga. Nin leader ah oo mucaaradka leader u ah oo madax mucaaradka u ah ayaa bannaanka u soo baxaya, shacabkiisan dhibaatada lagu hadlaya ka hadlahaya. Ka hor leexo, Xasan Shiikow, ka hor leexo, ahi, ka hor leexo, ahi. Annaga waxaan u baahannahay nin shacabkaas Soomaaliyeed iyo dalkaa noo badbaadiya, dhibaatada lagu hayaana ka hadla, gumaysiga isticmaarkana haystana ka hadla. Maxay ahayteen baddeenna Chineeska kambaniga ah laga kiraystay ee kalluunkeenna daldalanaya ka hadla, ee ciidamada soo dhigtay ka hadla, maxay tahay macdanteennoo la daldalanahaya ka hadla, gaaskeenii iyo maqaadaraadkeenni in la qaadanahaya ka hadlahaya, annaga shacabka Soomaaliyeed la xasuuqahaya ka hadlahaya, gaalada gabdhaheen iyo carruurteenni ku reebgaraynhaya Xalana ka hadlahaya, AMISOM naga baxdhahaya, annaga leader noo noqonahaya, dalkeenni iyo shacabkeenni iyo diinteenni badbaadinahaya u baahannahay annagu. Ahay, kaasaan u baahana annaga. May garatay? Abiba ONLF, ONLF waa garab taaganahay, ONLF waa garab taaganahay, ONLF waa raacsanahay. ONLF waa inay la jihaadaan gumaysiga walaaladeed laynhaya, shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqaya gelinka shanaad. Waa inay la jihaadaa, not Soomaali, not Soomaali. Waa in ay la jihaadaa ONLF shacabka Soomaaliyeed gumaysiga laynahaya, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Oromo. Waa in ay qeyb weyn ka qaadataa. Waa inay shacabkeeda Soomaali, maxay hayteen, gelinka shanaad waa inay dallad u noqotaa, not magac keliya, no magac keliya. Afka baarkiisa ma rabaani, afka baarkiisa ma rabaani. Walaalaheed Soomaaliyeed waa inay cadowga ka celisaa, waa inay cadowga u bacdhigtaa ONLF, waa inay cadowga xasuuqahaya gelinka shanaad waa inay ka qabataa ONLF, waa inay garab istaagtaa, waa inay Oromo iyo Canfar iyo Etoobiya ka qabataa walaalaheeda xasuuqahaya, garab istaagtaa. Markaasaan ag istaagaya, markaasaan u mashxarahadaya ONLF, laakiin aniga afka baarkiisa ma rabo ONLF. Ahay, not ONLF. ONLF waa inay walaalaheed la xasuuqahaya garab istaagtaa, waa inay cadowga ka celisaa, waa inay cadowga ka celisaa, not Soomaali, not Soomaali. Waxa weeye adeer, waxa weeye Maxamed Farmaajow, iscasil, waa fashilantay, iscasil. Tug soo shaqo tegay baa tahay, iscasil. Shacabka Soomaali uma dhuumanaysid, iscasil. Adiga seediga Khayre Duufle, adiga iyo Fahad Yaasiin, midka caloosha kuusan, calool kuuse ee maxay ahayteen een Muuse Dhegay abtigiisa alaabaha qarxa keena. Waxa weeye adeer, adeer iscasil. Adeer, Soomaali ma qaldays, iscasil. Adeer, badda Jayneeska kontraktadaa la gashay shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Jayneeska kalluunka daldalanaya shacabka Soomaali baa iskale. Adeer, AMISOM shacabkaad xasuuqaysid oo lagugu soo dhiibanhaya hubabka culus inaad shacabka ku leysid, adeer, laguguma keenin. Adeer, badihii iyo berigiiba waad iibsateen. Adeer, Soma Oilna sheerinkaagaad ku leedoo seyna bilqan baad ku darsatay. Adeer, ka deg, Adeer, ka deg. Soomaali way ku baratee, ka deg, adeer. Soomaali enough to enough. Uma baahna dhibaato kaleeto, uma baahna xasuuqad kaleetno, uma baahna xaqooda lagu dharko, uma baahna. Adeer, ka deg. Annagu mucaarad baan kugu ahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa inaan la qaybsadaa siday wax u jiraan. Anigu ruwaayad kaa yeeli maayo, ani kaa yeeli maayo. Qabiilaha hub isugu dhiibtay, adigaa rabta ruwaayad inaad dhigtid. Ilan gaalaa kugu shaqaysanaysa. Ilan sanad baa jaajuus ahaydeen, adig iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin aad joogteen Kenya. Adeer, waa ku ogahay gaalada lacag kuu soo dhiibata, ku tiri isku dir Soomaalida, isku hubay Soomaalida, isku lay Soomaali, lacagaan ku siinaynaa, calooshoodu shaqaystayaal baa tihiin. Adeer, shacabka Soomaaliyeed ka hor leexda. Adeer, shacabka Soomaaliyeed ka hor leexda. Adeer, cuqubadooda idinku dhacaysay ka hor leexda. Shacabka Soomaaliyeed ka hor leexda. Waxaa weeye, shacabkayga Soomaaliyeedo, khayr baan idinkaga tegey, sidaa iyo nabadgelyaa idinkaga tegey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa idinkaga tegey. Waxaa la yidhaahdo wax mucaarad la yidhaahdee ma jirto. Wax mucaarad leader la yidhaahda ma jirto. Been iyo khayaali baan idiin sheegahayaa. Wax dowlad la yidhaahdana ma jirto. Waa nili haystaa. Waxaa idin haysataa AMISOM, waxaa idin haysta international community, waxaa idin haysata dowladaha galbeedka, waxaa idin haysata Qaramada Midoobay, waxaa idin haysataa AMISOM baa idin haysta. Waxaa weeye dhaqaalihiinnii, hantidiinnii, naafacaadkiinnii, khayraadkiinnii, baddiinnii, gaaskiinnii, macdantiinnii gaalaa la wareegtay, gaalaana qaadatay. Rag jawaasiina waan ilii keenay, rag u shaqeeyana waan ilii keenay, rag tuugaana waan ilii keenay, rag aan xirfad dowlad lahayna waan ilii keenay, rag aan dowlad micnaheeda aqoonin waan ilii keenay, rag aan qabrad dowladeed lahaydna waan ilii keenay. Tuuga ciyaala suuqa, jawaasi calooshooda u shaqaystaa ah ee maafiyahna waan ilii keenay. Idinka idiin taallaasaa isaga dulqaadi lahaydeen. Idinka idiin taallaasaad isaga dulxoreyn lahaydeen. Idinka idiin taallaasaad isaga qaban lahaydeen. Idinka idiin taallaasaad xorriyadiinna usoo ceshan lahaydeen. Idinka idiin taallaasaad dowladiinni sharafta lahayd, madax banaanidahayd usoo ceshan lahaydeen. Idinka idiin taallaa. Anigu waa idinka sii tegahaya. Guul iyo gobanaa idinkaga tegahaya. Khayr baan idinkaga tegahaya. Sharaf baan idinkaga tegahaya. Wanaag baan idinkaga tegahaya. Soomaalina ha waarto. Qofkii Soomaali lugoynahaya, qofkii khiyaamo Soomaali ku samaynahaya, qofkii shacab Soomaali xasuuqahaya, qofkii xoolo xaaraana shacabka Soomaali ka baahan yihiin cunahaya, qofkii baarlamaan beenbeen intuu usoo fariistay jeebkiisa usoo fariistay ee tuugadan la shaqaysanahaya, waxaan leeyahay Ilaahay waxaa idinkaga baryay sida ugu dhaqsimada badan shacabka Soomaaliya inuu idinka qabto. Ilaahay waxaa idinkaga baryay calaamad degdega inuu idinku dhaco. Ilaahay waxaa idinkaga baryay musiibo degdega inay idinku soo habsato. Ilaahay waxaa idinkaga baryay shacabka Soomaaliyeed, hooyada masaakiinta dariiqa jiifta, cunuga yaroo maskiinka, aabbaha Soomaaliyeed ee ilmihiisii laga gablamiyey, hooyada maskiinta ee ilmaheedii laga xasuuqay, maxay hayteen curyaamiinta, dadka isbitaallada ku jira ee silicsan ee rafaadsan ee daawo la-aanta haysa ee gaajada haysa, ragga u soo shaqab tegay ee xoolaha xaaraanta dam ka siisanahaya ee dalkii iibsanahaya ee dalkii dadkii xashuuqahaya ee gaalada u shaqaynahaya ee calooshooda u shaqaystayaasha ee Xalano iyo fadhiya, maxay ahayteen, Villa Soomaaliya ku dikaamaynahaya ee hoteelada ku dikaamaynahaya, uu kow ka yahay Maxamed Farmaaje, Maxamed Murursade, laba Khayre ka yahay, saddex uu yahay Mursal, afar uu yahay nimanka aqalka sare ah. Ilaahay calaamad ha idinka ifiyo. Ilaahay calaamad deg deg ha idinka ifiyo oo ay baarlamaanka ku jiraan ee shacabka Soomaali khiyaamay, ee shacabka Soomaaliya jeebkooda calooshoodu shaqaysta u yimid, ee Fahad Yaasiin ku jiro, ee beenta loo sheegahaya. Ilaahay calaamaha idinka ifiyo. Ilaahay xoolaha xaaraanta cunaysaan kancad ha idinka mariyo. Ilaahay uu ka mid yahay Xasan Sheikh calaamad ha idinka ifiyo. In allaale intii tuugo ah, in allaale intii tuugo ah ee beenta shacabka u sheegaysa, ee shacabka aqalada fooqaqa ugu jira, ee villooyinka ugu jira, ee hooyada maskiinta ah Dariiqa jiifta ee ilmaha yaryara agoonta iyo rajada ay gaajada haysa xoolahooda ku dikaamaynahayn, calaamad Allah idinka ifiyo. Xasuuqa shacabka Soomaaliya ku haysaana Allaha calaamo idinka ifiyo. Intii soo abaabushay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed, Allah idinku celiyo. Anigu intaasaan leeyahay. Maqrib bayna ii tahay. Khayr baan idiin rajeeyey, guuliyo gobonnimaan idiin rajeynahayaa, wanaag baana idinkaga tegahayaa. Soomaalina ha israacdo, Soomaalina Ilaahay walaalaha ka dhigo. Soomaali dagaalka sokeeya dhexyaalna Allaha kala qaboojiyo. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafiyo, intii aan ku jirina Allaha ka badbaadiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliyay mid, Soomaaliyay mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Allaha boggiina burcaas ku kii mariyo, xaqana Allaha idin tusiyo. Ragga tuugada ah idin hoos fadhiya ee qabiiladaa ku taageeraysaana kasoo hoos baxa. Soomaalinimo usoo istaaga, wadaninimo usoo istaaga, shacabkiini Soomaaliya inaa wax u qabataan usoo istaaga, xaqa usoo istaaga, runta usoo istaaga. Qabiil qabriga idiinma gelahayo. Adiga waxaad camalkaa falatay, wanaagkaa samaysatay, sharaftaa samaysatay, xaqa aa ka hadashay, runta aa ka hadashay ayaad la camal tegaysaa. Qabyaaladana iska daaya, qabyaaladana iska daaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnaa idinkaga tegay. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo noolo kulantee, sidaasaan idinkaga tegay. Nabaday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabaday.